Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo 4 maalmood ah dalxiis iyo damaashaad ku qaadanayaa magaalo ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Turkiga oo ah magaalo xeebeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la baashaalayaa caruurtiisa, xaasaskiisa iyo sidoo kale ganacsato asaga uu kala hadlayay arrimo ganacsi. Waxa uu iska soo diray shaqaalihii Villa Soomaaliya ee u raacay magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Sidoo kale waxa uu gebi ahaanba iska soo dheereeyey wax kastoo kaamira ah oo madaxweynaha agaarkiisa yeelay. Dalka oo xaalad adag ku jiro, Hiiraan ee dagaalo ka socdaan oo ay Shabaab maalinba tuulo qabsanayso, deegaan qabsanayso, iyo sidoo kale dowladihii diriska ahaa oo usoo hanqaltaagaya hunguriinaya Soomaaliya, Hirshabeelle oo kalabaro bar ay soo qabseen kooxda Al-Shabaab, caasimadii Muqdisho aheedna amnigeeda iyo xaalkeeda allow sahal yahay, ayuu madaxweynuhu iska damaashaadaya. Dalka uu ka tegay waxaad moodaa inuu ka tagay New Zealand iyo Switzerland. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay madal weyn oo lagu daahfuray xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray, xisbi loogu magac daray Xaqsoor, oo xalay wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho markaana qabsaday miidiyaha iyo magaaladaba. Ayaan rabaa inaan xog yar kaa siiyo. Gadoomiye uu leeyahay xisbigaasi oo madaxweynaha fariin u diray islamarkaana la hadlay ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ha ilaabin inaad share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho xalay waxaa laga daahfuray xisbi waxaa loogu magac daray Xaqsoor. Waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin waaweyn oo uu Daahir Jeesow qayb ka yahay. Wacdaraha halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa gadoomiyaha xisbigaasi hadal la yaable ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay in 14 sano ka hor madaxweyne Xasan Maxamuud oo funaanad cagaara xiran in wadada laga gala airportka uu biyo ka dhurayay oo uu ololeynayay inuu doorashada Soomaaliya qayb ka noqdo. 13 sana kasoo wareegatay, madaxweynuhu ilaa iyo hadda waxba kama qabanin, biyihii sida ay u yaalaan ayaa la leeyahay. Taa badelkeedu hadda wuxuuba keenay in dadkii la barakiciyo, guryihii la dumiyo, sidoo kale jadiid aan la dayactirin ay magaalada duunsanaato. Ila daawo muuqaalka ninkan odayga ah oo xalay ka hadlay madasha uu ku daahfurayay xisbi asaga uu gadoomiye ka yahay.
10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shirayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Dadkii tartamaya madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor ahayd? 13 sano ka hor ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan usoo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor ahayd? 13 sano ka hor ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane, horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye kow.
Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddaha ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin, taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shirayna. Madaxweyneow, 10-ka biloodoo soo socota madaxweynaha ummaddaanaad tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay qadigan. Xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aada isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waayo, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaya, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban, haddaan cadaaladda wax laga soo qaban. Siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saameynta. Anigu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaa. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshii u jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday, dadka waxaa loo sheegay haddaad dhegaysatid.